Dhiigga ah dowladda hoose Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay meesha nadaafadeeda amba sanitationka la ilaaliyo, ballayadaana laga qaado meesha dhiigga ah ee xero dhiigta lagu soo daadiyey. Waad arkaysaan, dhiig baa casaan baa muuqda.
Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xiil Diid, waa anigiyo soo laabtay. So sheekadii aan idinka sheekeynaya ee ku saabsanayd bugaga, yeah, oo dee aan idiin micnaynayo iyo sheekadaasina waxay igu soo riday sheekadan idiin dhameeyey, yeah, ee ku saabsanayd dee saddexdii suuro, Suurat Al Anfaal, Suurat Almulk iyo Suurat Al Imraan, yeah. Anigoo ka hadlaya Imaam Shaafici, anigoo arrimaha wadnaha ka hadlaya, and then waxaan kasoo baxay dhakhtarkii dee Islamic Golden Ages jiray oo la oran jiray Ibn Nafis, yeah, oo ku takhasusay, maxaa la idhaahaa, wadnaha iyo cilmiga dee wadnaha ku saabsan iyo the pulmonary circulation, yeah, circulatory systemka. And then sheekadiisa i waday Suurata Imraan baan kusoo dhameeyey. Sheekadii shalay toole ayaan idhi haddaan wax raba inaan ku daro waan sii wadayaa. Oh my God, maanta waxbaa iga soo horbaxay, yeah. Dib baynu Suuratul Imraan, yeah, iyo dee ereygan Imraan xaguu ka yimid, Amar, yeah, and Amar basically, and de amarna waa command. Nebi Muusena waxaa la yidhahda Ten Commandment baa loo soo dhiibay, yeah. And wanigi beri idinka sheekeynaya yidhi wallahi gabay baaba jirayba mee waaban waayeyba, beri baaban beri aan TikTok ku jiray baaban gabaygan akhriyey oo meel baaban kasoo akhristay oo waxaa laleeyahay sayidkii, sayidkiibaa niman Isaaqa is haysteen, ya, ayuu gabay u tiriyey. Markaasuu yidhi tobankaada taada looxa ku taal ayaa la tabaawacayaa. And then I said, interesting, the Ten Commandmentskii buu ka hadlayaa. So iminka sheeko ku saabsan waxaynu gelaynaa waxaan arkay oo video baan daawanayay maanta, video baa iga soo horbaxay, wallahi bilahi, and video baa iga soo horbaxay wiil buurta Naasa Hablood koraya. It was the first time aan video arkay qof like kor ka tegay, ya. Markuu buurtii kor ka tegayba wuxuu arkay waxa jiraba dee meesha beli dhiig ah, yeah, blood pool ah oo laleeyahay xoolihii lasoo qalo dhiigoodii baa halkan lagu shubaya. And then I was so shocked, wallahi. Wiilka markaasuu yidhi waxaan ma u fiicna nadaafadda, and I was thinking nadaafadda iyo caafimaadka iyo I couldn't believe it, waxaan inay Hargeysa bay ka jiraanba, like war waa maxay, like ma dhiig dhan ba hadda waa pool of blood baa meesha. Markuu buurta Naasa Hablood koray buu saas kamarada ugu qabtay, halkan aan soo dhigi doonaabe. And then I said, oh my God, wallahi yo billahi, ilan diseaseyo waalan baa soo socda haddayna dadku imikaba waxaan waxyaalo badan oo dee ka dhalan kara, maxaa la idhaahaa, and dee dhiiggaa xun, yeah, bad bloodka aynaba jirinba, ila xawayaanka soo xawayaankaa qaadaya, shimbiraha qaadaya, insectka qaadaya, xawayaanka kalaa qaadaya oo dadka u keenaya. Markaasaa yidhi, oh my God, I need to talk about it, video waa inaan ka sameeyaa. Marka anoo sheekadii wax u fiirsanayo ba wallahi waxbaa iisoo baxay, waxbaa iisoo baxay. Markaasaan yidhi, you have to do a video, yeah. Oo dib baynu ugu laabanaynaa clankii ama dee reerkii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa la oranayay Leviticus. Leviticusna waa xaggan laga keenay, and the Old Testament bookii hore, Towrada, waxa ku yaalay sida dee hygieneka ama nadaafadda loo ilaaliyo, yeah. Marka waxbaan idin tusayaa, hopefully waad iska fahmaysiin, yeah, waxa meesha ka socda. But obviously nuurkii aynu daarno, nalkii nuurkii, yeah, ila waa mugdi, waxba lama arkaye. Wallaahi bilaahi waaba la dhammaan rabaabe. Ma blood pool baa xitaa meesha la dhigayaa, markaasaa caadi laga dhigayaa. Wallaahi bilaahi wayban dhamaanaybe. So faynuuskii nuurkii waa inoo daalay, waa inoo daaray. Khumkhumtiina waan daarayaa. Obviouslyna waxaan ka yar hadli doonaa intaana sheekadaa ku saabsan dhiigan iyo dee maxaa la idhaahaa dhibaatooyinka ka dhalan doonta, yeah, oo dadka saameyn ku yeelan doonta. Intaanan ka hadlin in yar baa waxaa idinka sheekeynayaa energyada meerayaashu, yeah, ay ku jiraan iyo dee waxa adduunka ka socda imika, yeah, energy ahaan haddaynu u eegno, Yeah, shaxda meerayaashu ayna tusayaan. Oo imika dee waxaa la galayba dee Aquarian signka, Aquarian age, waa waqtigii maskaxda laga shaqaysiinayay, ma fahanteen, oo cilmi la raadin lahaa. Marka taasaa idinka sheekeynaya. And then sheekadii caafimaadka ku saabsanayd iyo reer Bani Israa'iil iyo the buuggii Leviticus in the Old Testament, New Testamentka la yidhaaho. Inta Old Testament buu ku jiray Leviticus, maya, New Testament wuu ku jiraa, oo Old Testamentkii baa laga keenay, iyo reerka Leviteska la idhaaho, oo waxaaba yidhi waaba yibraha eh, yeah, reerkii diinta iyo dee dhaqanka iyo priestly jobka qaabilsanaa bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Marka taasaynu gudagalaynaa. Ba laakiin wallahi beli, maxaa la dhahaa, beli dhiigan aan arkayay maanta, I was shocked. I said, "War dadku maxbaa ka siiya walaalo?" Like, ma fahmayaa miya waxaan cudurradan ka dhalan doonaan? Like, what is going on? Because berigaa Hargeysa jooga xitaa waxaan arki jiray nimankan qashinka gura, maaragta, wallaahi bilaahi, intay bacyaashii qashinka guriga kasoo qaadaan yaa ayay de gaadhi yaroo korka ka furan bay ku tuuri jireen, markaasay dhex fadhiisan jireen. Markaasaan oran jiray, maka xanuun inay ka qaadaan ma ka cabsoonayaan dadkani? Ilan xanuun baad ka qaadi kartaa, you don't know waxa qashinka ku jira, hadhowna meelaad la tegi doontaa. And we know obviously dadkuna dee farahooda ma dhaqdaan. Marka Islamically dadka taasaa loogu celiyaa, weysaysta, weysaysta, weysaysta mean that keep clean, caafimaadkiina isaad u ilaalisiin. Yeah, caafimaadkuna maskixiin qof fikiro oo dee adduunka la socda haddaa rabtid inaad noqotid, waa inaad and physically dee aad caafimaad qabtid, yaa haddii kale waxaan maskaxday gaadhayaan oo dee waaba isku yaacaysaabe. Ilan waa waxayna haysta imika, wallahi bilaahi, yeah, mental illness baa inagu dhacday because caafimaad daradii wey, ama dee maxaa la yidhaahaa, cleanlinesskii oo laga baxay, yeah, nadiifintii. Anyways, next video baan sheekada sii wadayaa oon ka hadli doona sheekadii ku saabsanayd meerayaasha energyadooda and then sheekadii kale. Waa idin salaamay.